Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowlad Goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa markii u horeysay soo gaaray magaalada Gaalkacyo tan iyo markii loo magacaabay wasiirka wasaaraddaasi, waxaana afaafka hore ee magaalada Gaalkacyo si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan bahda warbaahinta gobolka Mudug iyo xubno ka socday hiddaha iyo dhaqanka. Ugu horreynna waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi, iyo wakiilada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska gobolka Mudug.
Wasiir, waa ku faraxsanayna maanta soo booqatid. Waan dabcan waa 24-ka saac lasoo dhaafay diyaargarow waxaan ku jirnay soo dhoweyn ah sidii wasiirkaan usoo dhoweyn lahayn warbaahinta gobolka Mudug iyo dhallinyarada caasimadan deganna ayaga isku duban ay dee dabcan qayb uga qaadan lahayeen soo dhoweyntaada adiga waftiga hogaaminaysid. Waan ku faraxsanahay halkaan kugu soo dhoweyno. Waa waqtiga noo masaabixi waaya intaas ka badan, maadaama maanta xilli jimcaha nagu soo aaday, dhalinyaro badan ayaa waxaa weeye dabcan naga maqan iyo kooxo kaloo dee ku habboonaa inay halkan yimaadaan. Ka wasaaraddeennana waan u mahad celinayna wasiirkii iyo wafdiga hogaaminayay, iyadoo maanta xilli nasiina ah inay soo booqdaan si ay ugu kuurgalaan xaaladaha warbaahinta iyo xaaladda gobolka Mudug.
Marka wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaaladaadii, magaalo lagaa jecel yahay, saxaafad ku helan, xaqiiqatan soo dhaweyn qurux badan. Weliba waxaan rajayn doonaa tan waa bilow fiican, kuwo kaloo badanna way kuu soo socdaan rajaynaya. Wasiirku waxa waaye maalmahan magaalada isaga u shidanta, wax kale ma dhihi kare.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona uga mahad celiyey bahda warbaahinta iskuduubnida ay kula shaqaynayaan maamulka, isagoo sidoo kalena sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan horumarinta warbaahinta iyo sidoo kale xirfad kordhinta wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug.
Intaa kadib, waxaan maanta ku soo gaarnay Gaalkacyo socdaal isugu jira shaqo iyo dalxiis. Saaad og tihiin, waddanka roob baa ka da'ay, xilliga ugu fiicnaay baa la marayaa. Marka maadaama aan nahay wasaaraddii dalxiiska, inaan lafteenna soo bandhigno bilicda magaaladana waa u nimid, inaan warbaahinteennii duruufaha adag ku soo shaqaynaysa wakhti dheer, runtiina aan helin fursado, inaan fursado la abuurno oon la qaybsanno duruufaha ay ku jiraanna waa u nimid. Sidoo kale waxaan u nimid inaan dhiiri gelinno ururada kale ee meeshan ka jira, hadday ahaan lahayd dhaqanka oo kooxdan quruxda badan maanta nagala joogto, iyo waxaan kala jeedaa kooxda Birmed iyo kooxaha kale magaalada noo jooga, inaan shaqo isku xiran biidnillahi kariim intaan joogno aan ka shaqayno.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu kulamo gaargaara la qaato bahda warbaahinta, isagoona kala hadli doona sidii loo soo xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka iyo saxaafadda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.